بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaalkani waa darsigii afraad ee kitaabka Tajriid Altawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid. Waxaan kusoo jirnay fasalkii koobaad, gaar ahaan asalkiisa afraad oo ku saabsan cibaadada noocyadeeda maxaan ku garan karaa iyo calaamadaheeda. Waxaan soo marnay calaamadda cibaadadu inay tahay Allah subxaanahu watacaala inuu jecel yahay inaan ugu dhowaano cibaadadaas, ayna ka mid tahay qeyb caqiide ah iyo qeyb aqwaal ah oo carabka kasoo fusha iyo qeyb camal xibnaha laga sameeye ah. Waxaa ku tusinaya Allah subxaanahu watacaala inuu jecel yahay inuu amray oo uu yidhi hala ii sameeyo, hala igu caabudo, amase uu ammaano axadkii sameeyey, amase uu amaalmar duldhigo iyo jaazayn qofkii sameeye laga jaazayna laga abaalmarinayo. Tusaalayaal waxaan usoo qaadanay acmaasha qalbiga oo ay ka mid tahay inaabada iyo khashiyada. Waxaan soo qaadanay acmaasha qowliga ah oo dikriga Allah subxaanahu watacaala la xusaahay iyo in la weyneeyahay ay ka mid tahay. Waxaana maraynay tusaalaha saddexaad oo ah amhila cala alcibaadaat alficliya. Sheikhu wuxuu yidhi qodobka saddexaad amhilatun cala alcibaadaat alficliya, tusaalayaal ku saabsan cibaadooyinka ficliga ah oo arkaanta iyo xibnaha qofka kasoo fusha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqiimu asalaata wa aatu azakaa. Wa aqiimu salaata, salaada toosiya oo ooga, wa aatu zakaata, sakadana bixiya. Labadaas ficil oo salaada in la tukada ah iyo in sakada la bixiyo, Allah subxaanahu watacaala ayaana amray. Haddaba amarkiisaasi wuxuu yidhi sheikhu, yadullu amruhu bihimaa, wuxuu tusinayaa amarka labadooda uuna faray, calaa annahumaa cibaada, labadoodu inay cibaado yihiin ayuu amarkaasina tusiyey. Haddaba salaada Ilaahay waa jecel yahay, sakadana waa jecel yahay, waana na amray. Waa cibaado uu leeyahay. Axad kale in salaada loo guto, sakada loo gutaana qaladay noqonayda iyo dulmi. Qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa sidoo kale u daliila: fasalli tuko, lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, isagana u gowrac. Marka wuxuu yidhi amruhu binnaxri, amarka uu ku bixiyey salaada iyada waa kasoo gudubnay. Amruhu binnaxri, amarka uu ku bixiyey inuu wax gowraco oo Ilaahay amarka uuna siiyey inaan gowracno, yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa annahu maxbuubun lahu, inuu yahay shay Ilaahay uu jecel yahay, fayakuunu cibaada, markaasna cibaaduu noqonaya. Ilaa cibaadada calaamadaheeda waxaa ka mid a inuu Ilaahay jecel yahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum, waxaad quudisaan oo min nafaqatin quudin ah, aw nadartum, ama aad sharad ka dhigataan oo shardi u xirataan, nadar aad nadartaan oo min nadrin nadar ah, fa ina Allaha, Ilaahay, yaclamuhu, waa ogyahay. Waa ogyahay waxaa loola jeedaa waa idinka amaalmarinayaa, ogaal kaliya ma ahan, waa idinka amaalmarinayaa weeyaan. Haddaba wuxuu yidhi waa ammaan, marka qaab ammaaneeda loo sheegay. Famadxuhu, ammaanta Ilaahay uu ammaanay, linnaadiriina, kuwa u nadra, lahu isaga, wa hanaa'uhu calayhim, iyo ammaantu ammaanay, hanaaga iyo madxigu waa iska agdhow yihiin. Wa wacduhu lahum, iyo ballanqaadka u ballanqaaday, bithawaabi, amaalmarin, yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa ana nadra, in nadarku cibaadatun, cibaado uu yahay, maxbuubatun lahu, Ilaahay loo jecel yahay oo Ilaahay uu jecel yahay, laa tasluxu, aan u habboonayn, ligayrihi, Ilaahay axadaan ahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ammaanay dadka nadarka oofiya, yuufuuna binnadri. Ilahay wuxuu nadarkay oofiyaan uu ku ammaanay. Ammaantaas uu ammaanay dadka nadarka oofiya wuxuu ku tusiyey nadarku inuu cibaado yahay oo Ilaahay jecel yahay. Markaas macnaheedu waxa weeyaan Allah mooyaane axad kale uma habboona in loo wax loo nadro oo sharad laga xirto. Haddii marka qabri aad tagtay oo aad sharad ka xiratay, amase awliye aad u yeerato shardi ka xiratay, cibaado ayna lahayn ayaad la aaday, cibaado Ilaahay uu la gaar ahaa ayaad kula gardarootay weeyaan, dulmiyaad ku dhacda. Markaas natiijada maxay tahay? Marka intaas aan soo sheegnoo dhan waa noocyada cibaadada iyo calaamadaha lagu garto. Haddii aan gartay cibaadadaani inay cibaado tahay oo Allah subxaana watacaala lagu caabudo, waa maxay natiijada kasoo baxday? Natiijadu waxay tahay, wuxuu yidhi: wacalaa haada, arrintaas haddii la qabto, fa inamaa habata, wixii ay sugnaata, annahu cibaada, inuu cibaado yahay shaygii ay sugnaataahi, laa yajuusu sarfuhu, ma bannaano in loo leexiyo, ligayri illaahi, Ilaahay axad aan ahayn in loo leexiyaahi.
Ma bannaana abadan weligeed. Mahmaa calat, axadkaasi mar walibay sare u qaadanto, darajatuhu darajadiisa ay sare marto, wasamat ay sare marto mansilatuhu mansiladiisu. Calat iyo samat waa isku macno. Marka si waliba mansiladiisu u sare marto, darajadiisu u sarraydo, wax cibaada ma uu mudna, ma mudna in cibaadada loo leexiyo, sababtoo ah liannahu cibaadadu maxdu xaqi illaahi, waa Ilaahay xaqiisa oo baraxla, Ilaahay xaqiisa oo baraxla weeyaan. Haddii axad kale aada u leexidana ma uu mudnee, gardarro ayay ku tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan xaalaa tahay mid u baraxtiraya, lahu alle, addiina cibaadada. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: iyaaka nacbud, Ilaahow keliga ayaan ku caabudaynaa. Arrintu marka hadday cibaado tahay, Ilaahay keliyaha iska leh. Haddayna cibaado ahayna, dee markaasi axadkaa rabta u gee. Laakiin hadday cibaado tahay ood rabti inaad cibaado samaydo, waa inay barax la'dahay oo Ilaahay u barax la'dahay. Sheikhu wuxuu yidhi aayadda asagoo fasiraya: wahaada xasrun, taasi waa koobis la koobay, lilcibaadati cibaadada la koobay, lahu Ilaahay keliya loo koobay, Ilaahay loo celiyey, waxdahu xaaluu keligiis yahay. Ey macnaheedu wuxuu yahay: laa nacbudu ilaa iyaaka, ma caabudayno adiga axadaan ahayn, keligaan ku caabudayna. Haddaba Allah subxaanahu watacaala keligiis ha la caabudo. Shaygu haddii uu sugnaado inuu cibaado yahay, Ilaahay ma lala yeelan karo, ma lala yeelan karo. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu Allah ka wariyey xadiisulqudsiga inuu yidhi: ana aqna shurakaa'i cani shirki. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ka deeqtoomaa in axad aan wax la wadaago, axad inaan wax la wadaago waa ka deeqtooma oo waa ka sarreeya. Axad Ilaahay wax laguma dara. Marka axadkii wax ugu dara Ilaahay oo yidhaahda Ilaahayna waa caabudaya, axad kalena waa ugu darayaana, taraktuhu wa shirka, isaga iyo shirkigiisaba waa isaga tagaa. Midkii kaluu caabuday oo cibaadadaas u leexiyey dhammaan hasla qaato, Ilaahay maka aqbalaya, isaguna abaalmar ha kaa siiyo, mana kaa sii doono. Halkaasaan asalkaa uga gudubnay. Wuxuu ahaa cibaadada calaamadaha lagu garto iyo noocyadeeda. Waxaan marka soo marnay cibaadada noocyadeeda inay ka mid tahay qeyb caqiide ah oo qalbiga kasoo go'da, iyo qeyb carabka kasoo go'da, iyo qeyb xubnaha laga sameeyo. Dhammaantoodna Allah subxaanahu watacaala keligiis uu leeyahay. Al aslu alkhaamis, asalka shanaad, ashirku billaahi, Ilaahay in wax lala wadaajiyaahi, acdamu dunuub, dunuub midda ugu waaweyn weeyaan, wa akhtaruhaa cala alidlaaq, iyo midda ugu khatarsan gebi ahaanba. Dembikan ugu weyn uguna khatarsan gebi ahaan waa shirkiga. Ashirku, sheekh wuxuu yidhi, shirkigu yuxbitu wuxuu buriyaa jamiica alacmaal, camaladoo dhan uu buriyaa, in maata calayhi, hadduu dushiisa ku dhinto saaxiibuhu, qofkii camalkaas sameeyey shirkigaa hadduu sidaas ku dhinto, camalku waa ka burayaa. Walaa yakfiruhu allahu abadan, Ilaahayna ma dhaafayo weligiis, maa lam yatub minhu, hadduunan ka toobadkeenin, qabla almowti, dhimasho ka hor. Laba shay ayuu kuu sheegay, laba sababood oo uu ku mutaystay shirkigu inuu yahay dembiga dunuubta ugu weyn. Sababta koowaad waxa weeyaan shirkigu acmaasha waa buriyaa. Dunuubta kale ma jiro camal haddii aad samaydo camalada dhan kaa burinaya, laakiin shirkiga haddii aad samaydo acmaashii kale oo dhan ayuu kaa burinayaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay oo ku tusinaya shirkigu inuu ugu weyn yahay uguna khatarsan yahay, Ilaahay ma dhaafo. Dunuubta kale Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala axadku doona inuu u dhaafo, amase wax lala miisaamo, sidaa hadda soo arkayno camalkii uuna qofku ka burin oo acmaashiisi kale lala miisaamo, laakiin midkaan camal lala miisaamana ma jiro oo isagaa buriyey, Ilaahayna ma dhaafo. Walaa yakfiruhu allahu, Ilaahay ma dhaafo abadan, dembigaas Ilaahay ma dhaafo abadan weligiis, maa lam yatub minhu, hadduunan ka toobadkeenin, qabla almowti, dhimashada ka hor. Maxaa ku xiga markaa oo intaa natiijo u ah? Inuu qofkii naarta ku waaro oo weligiis uuna ka soo bixin. Marka saddexdaas shayba waxay ku tusinayaan shirkigu inuu ugu khatarsan yahay, dembina ugu weyn yahay. Qodobka koowaad wuxuu yahay camaladii inuu kaa burinayo, kan labaadna wuxuu yahay inuu Ilaahay uuna dhaafaynin, kan saddexaadna wuxuu yahay inuu naarta kugu waarinayo oo weliga aad ku jirayso haddii aad ku dhimato shirki. Marka noocyada shirkiga iska baar, baaritaanka midkiisa adag iska baar, waa halis, waa kansarka adduunya aakhiraba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, maba dhaafo, an yushraka bihi, in asaga loo shariig yeelo, in wax lala wadaajiyo ma dhaafo. Wayakfiru, wuxuu dhaafaa, maa duuna daalika, shirki wixii ka sokeeya, liman yashaau, axadku doono u dhaafaa. Ilaahay ma dhaafo shirki in loo shariig yeelo ma dhaafo, laakiin wuxuu dhaafaa shirki wixii ka sokeeya, axadku doonuuna u dhaafaayo, qof waliba uma dhaafo. Fadalla, waxay tusida aayaddaasi, calaa ana kula dunuubi, dunuub dhammaantood, daakhilatun, waxay soo gelaydaa, taxta mashii'ati illaahi, Ilaahay doonisteeda ayay soo hoosgelaydaa.
Oo maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa in shaaa khafaraha, haddii Ilaahay uu doono waa u dhaafayaa qofkii, wa in shaaa hadduu doono cadaba calayha, waa u cadaabaya, ila shirka, markii shirkiga laga soo reebo, fa inahu shirkiga ama fa inahu haa shirkiga laa yakfiruhu Allahu, Ilaahay ma dhaafo, albatta, gebi ahaan ma dhaafo. Shirkiga mid la dhaafo ma ahan. Marka arrintaasi waxay ku caddayday dembiga ugu weyn inuu yahay dunuubta. Saddexdaa tilmaamooduna ku mutaysta oo aan lala wadaagin isaga. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inahu shaniye, shaniga iyo xaaladdu waxay tahay, man yushrik billaahi, axadkii Ilaahay wax la wadaajiya, faqad xarama Allahu calayhi, Ilaahay dushiisa waa ka xarimay, aljannata, jannadii, janno waa ka xaaraam, wa ma'waahu nnaaru, hoyaadkiisuna naaray ahaata oo naaru gelaya. Wamaa lildaalimiina, kuwa dulmiga sameeyey uma ahaanin, min Ansaar, wax u gargaara. Daalimiinta ma loo gargaaraya. Dulmiga xagguu kaga dhacay? Wuxuu uga dhacay xaq Ilaahay lahaa ayuu duudsiiyey oo meel kale u leexiyo, qof kale siiyey. Ilaahay marka ma dhaafo. Wamaa lildaalimiina, daalimiintii uma sugnaanin kuwii gardarnaa, min ansaarin, axad u gargaara uma sugnaanin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aydan mar labaad: walaqad uuxiya ilayka, waxaa xaqiiqaa in lagu waxyooday xaggaaga Nebi Maxamedow, waa lagu waxyooday. Wa ila aladiina, kuwii waa loo waxyooday, min qablika, adiga kaa horreeyey. Maxaa loo waxyooday? Lain ashragta, haddii Ilaahay aad wax la wadaajido, layaxbatanna camaluka, camalkaagii waa kaa buray oo waa kaa buray, waa kaa burayaho, waa kaa buraya. Walatakuunanna, waxaad ka mid ahaanin oo ka mid ahaanin, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Marka waxaa ku jirta layaxbadanna laam dhaareed iyo nunu tawkiid, labadaasba waa ku jiraan, lagu adkeeyey. Wuxuu Ilaahay ku dhaarto adkeeyey camalkiisu inuu burayo, khaasiriintana ka mid noqonayo. Sababtoo camal haddii uu kaa buray, maxaa kuu haray? Waa khasaartay weeyaan. Asalkaasi marka wuxuu noo caddeeyey shirkigu inuu yahay dembiyada midka ugu weyn uguna khatarsan. Qofku haddaba wuxuu mudan yahay shay hadduu ka digtoonaanaya, kow, lambarka koowaad inuu ugu jiro inuu shirki ka digtoonaado oo iska ilaaliyo, uuna ogaado haddii shirki uu ku dhinto khasaaro dhammaystiran inuu ku dhintay. Al aslu saadisu, asalka lixaad ee ka mida fasalka koowaad: maa huwa shirku? Shirki maxaa la yidhaahdaa? Alladii midkaasoo yajibu alxadaru minhu, ay waajibtahay in laga digtoonaado, acdama alxadar, digtooni midda ugu weyn. Waa maxay shirkiga? Tacriifkiisa ii sheeg, qaybihiisa ii sheeg, iisii caddeey, iisii kala dhigdhig buu yiri sheekhu. Maa huwa shirku aladii yajibu alxadaru minhu? Waa maxay shirkiga ay waajib tahay in laga digtoonaado, acdama alxadari, digtooni midda ugu weyn? Jawaabtii sheikhu wuxuu yidhi marka: ashirku billaahi, Ilaahay shirkiga wax lala wadaajiyahay, waxa huwa isagu itikhaadu shariikin, waa in la yeesho mid la wadaaga, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, fiima ikhtasa Allaahu, wixii Ilaahay uu la gaar noqday, casa wajal, bihi asagaba. Wixii uu Ilaahay la gaar noqday in lala wadaajiyo ayaa shirki la yidhaahdaa, midkaasaa shirki ah. Waladii midka marka Ilahay muxuu la gaar yahay? Waxaa tidhi Ilaahay wuxuu la gaar yahay in lala wadaajiyaa shirki ah. Shayga uu la gaar yahay muxuu yahay Ilaahay? Waladii midka ikhtasa Allaahu, Ilaahay uu la gaar yahay, bihi isagaba, waxdahu, keligiis xaaluu yahay, duuna khalqihi, addoommadiisa markii laga reebo, umuurun halaatha, waa saddex arrin. Saddex arrin weeyaan, ma badnee iska fahan saddexdaas arrimood. Alamru alawal, arrinta koobaad waxa weeyaan alrububiya, rabbinimada Ilaahay isagaa la gaar ah. Rabbinimo Ilaahay isagaa la gaar, axad la wadaagaa ma jiro. Rabbinimada waa maxay marka? Wa huwa rabbinimadu kownuhu, waa inuu Ilaahay yahay rabba kulli shayin, shay weliba midka u Rabbiga ah, oo almutafaridu ama almutafarida, la gaar ah, bilkhalqi, abuurista la gaar noqday, waalmulki, iyo hanashada, markii hore isaga abuurtay haddana isagaa hanta, waatadbiiri, iyo maamulka, wannafci, iyo nafcigii, dheeftiya laga wadaa macnaha, waduri, iyo dhibkii. Marka dheef iyo dhibba isagaa la gaar ah, waalixyaai, noolayntii, waalimaatati, dilistii, wanaxwi daalika, iyo wixii la mida oo min afcaalihi, afcaashiisa ah, intaas wixii la mid ah. Marka wuxuu yidhi ficilada uu Ilaahay la gaaryahoo dhan in loo gaar yeelo ayaa towxiid urububiya ah. Rabbi wuxuu la gaar yahay abuurista, wuxuu la gaar yahay hanashada iyo boqortooyada, wuxuu la gaar yahay maamulista, wuxuu la gaar yahay annafcu waadur walixyaau walimaata, dheef iyo dhib iyo dilis iyo noolayn iyo dhammaan afcaasha Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waxaan kusoo koobaynaa ficilada Allaah la gaar yahay oo waxyaalaha uu sameeyo abuuristu kow ka tahay oo hanashada iyo maamulistu ku xigto, Waa inaad Ilaahay u daysaa oo aad Ilaahay waxba ugu darin. Arrinta adiladeedu ku sheegaya marka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa, war hooye, baraaruga, alaa lahu lkhalqu, warhoy, Ilaahay waxa u ahaatay abuurista, waalamru iyo amarka. Isagaa wax amra oo wax sharciyeeya, isagaana wax abuura. Tabaaraka Allaahu, Ilaahay khayrkiisaa farabatay, rabualcaalamiina, caalamka uu Rabbiga ahaa. Fadalla, waxay ku tusida aayaddaasi, calaa tafarudihi, inuu la gaar yahay, bilkhalqi, abuurista, waalamri, amarka, wannahyi iyo reebista, watashriici iyo sharciyeynta guud ahaanba. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, mulku samaawaati, hanashada samooyinka, iyo waalardi, dhulalka. Wallaahu allana calaa kulli shayin, wax waliba, qadiirun, mid awoodo weeyaan. Falahu lmulku, haddaba mulkiga Ilaahay buu u sugnaaday, almutlaq ee gebi ahaaneed, mulkiga oo aan waxba ka soo harin Ilaahay baa iska leh. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii bayaani, isagoo caddaynaya, annahu almudabiru, kan maamulo inuu yahay, waxdahu, keligiis, laa shariika lah, xaalaan lala wadaagin. Ilaahay wuxuu yidhi: yudabiru alamra, arrinta isagaa maamulo Ilaahay. Maa min shafiicin, mid ergeeyaa ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay idinkiis kadib mooyaane. Axad iska ergey kara ma uu jiro Ilaahay inuu idmo mooyaane. Axadku Ilaahay u idmo ergey kara. Daalikum kaasi Allaahu, midkiinaasi Allaahu waa Allahad caabudaan oo rabbukum rabbigiina ah, ee facbuduuhu, keligiisa caabuda. Afalaa tadakaruuna, miyaadna waansamaynin haddii laidiin caddeeyay Allah subxaanahu watacaala inuu isagu wax abuurtay, isagu maamulo, axad awooddiisa gaaraan uunan jirin, axad kaloo shukri iyo mahadcelin idinku lehna uunan jirin, ma isaga caabudaan, ma intaas yeeshaan, miyaadna waansamaynin? Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mubayinan, isagoo caddaynaya tafaruda inuu la gaar yahay bilixyaai, noolaynta, walimaatati iyo dilista: huwa isagu alladii waa midka yuxyii nooleeya, wa yumiitu dila. Fa idaa qadaa amran, haddii uu doono arrin inuu ahaysiiyo, fa inamaa yaquulu, wax kale maahani wuxuu ku yidhaahdaa, lahu shaygaas kun ahaw, fayakuunu, markaasuu ahaadaa. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, marka aayaddaas waxay ku caddayday noolaynta iyo dilista waa sha'ni Ilaahay u gaar ah. Axad hadduu yidhaahdo axad kalaa wax nooleeya ama wax dila, waa gardaran yahay, xaqii Ilaahay buu ku haystaa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi jalla, isagaa weyn wacalaa sarreeye, fii bayaani mulkihi, isagoo caddaynaya inuu hantay isagu linafci, dheeftii, iyo waduri, dhibkii, wa annahu laysa hunaaka, halkaas inaynan ahaanin, axadun qof oo min alkhalqi, dadka ka mida, axad oo khalqiga ka mida, qadu weligiis oo yamliku hanta an yanfaca axadan, axad inuu anfaco, aw yadurahu, ama inuu dhibo, min duuni illahi, Ilaahay ka sokow. Ilaahay wuxuu yidhi: wain yamsaska allaahu, Ilaahay hadduu kugu qabto, bidurin, dhib, falaa kaashifa lahu, axad kaa faydi karaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wain yuridka, hadduu kula doono, bikhayrin, wanaag, falaa raadda lifadlihi, Ilaahay wanaagiisa iyo dheeraadkiisa wax celi karaa ma jiraan. Yusiibu, Ilaahay wuxuu ku asiibaa, bihi, dheeraadkaas, man yashaa, axadkuu doonuu siiya, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Oo addoommada Ilahay waa kala sarraysiiya, midba wuxuu ka mutaystay isaga yaqaano xikmadiisay u khuduucayda arrintaas. Wa huwa Ilaahay alghafuuru, waa midka dembi dhaaf badan, waa axadkii u toobad keenay, alraxiimu, naxariis badan, waa axadkii ka mutaystee. Alamru thaani, arrintaas koowaad marka waa maxay? Rabbinimada Ilahay isaga la gaar ah, afcaashiisa in loo daayo. Wuxuu isagu sheegtay inuu isagu leeyahay noo sheegay waa inaan uga leexano subxaanahu wa tacaala. Waa qodob koobaad. Qodobka labaad wuxuu yahay alamru thaani, wuxuu yihi aluluuhiya, caabudista iyo cibaadada mutaysigeeda waa in loo daayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadadu marka waxaa weeyaan addoommadu afcaasha ay samaynayaan oo ay ula jeedaan isaga isku duleynayaan oo isaga amarkiisa qaadanayaan, arrintaas waa in keligiis loo gaar yeelo oo aan axad kale loogu darin weeyaan. Shiiqu marka wuxuu yidhi: wahuwa uluuhiyadaasi kownuhu waa Ilaahay inuu yahay alilaah almacbuud, midka la caabudo, waxdahu, keligiis. Falaa yucbadu, ma la caabudo, ilaa huwa, isaga mooyaane, subxaanahu, isaga xumaan ka hufan. Walaa yucbadu axadun, axadna lama caabudo, min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa ka mid ah, walaa bishayin waaxid, hal shay laguma caabudo oo min anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyadeeda ka mid ah laguma caabudo, mana mutaysan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inanii anigu ana allaahu, aniga ayaan ahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga mooyaane, ee facbudnii, aniga i caabud, wa aqimi salaata, salaadana waxaad u oogtaa oo u toosidaa, lidikrii, aniga xasuustayda. Laba macno waa lagu fasiray: in la yidhahdo lidikrii, aniga markaan ku xasuusiyo tuko, oo xasuustan kugu xasuusiyo ku tuko in la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo wa aqimi salaata, salaadda waxaa u tukataa, lidikrii, aniga dikrigayga u tuko.
Oo aniga igu xus. Waxyaalahaad igu xusaydaahi salaadu ha ka mid ahaato. Marka sheikhu wuxuu ka daliishanaya aayadda inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Ilaahay wuxuu yidhi aniga ayaa ah axadka la caabudo keligiise, aniga i caabud. Shaykhulislaam Ibnu Jariir Atabari, sheikhu lmufasiriin, wuxuu yidhi markuu aayadda fasiraya: inanii ana almacbuudu, anugu waxaan ahay midka la caabudo, aladii kaasoo laa tasluxu alcibaadatu ilaa lah, cibaadadu ayna u ahaanin ilaa isaga mooyaane, axad kale aynan u habboonayn, midkaasaan ahay ee caabud. Laa ilaaha ilaa ana, ma jiro mid xaq lagu caabudo aniga maahane, ee falaa tacbud hayrii, hayrkay ha caabudin. Fa inahu laa macbuuda, ma jiro macbuud oo tajuusu ay bannaan tahay aw tasluxu ama ay u hagaagsan tahay lahu asaga alcibaadatu cibaadada siwaaya aniga markii laga reebo. Facbudniina muxuu yidhi? Wuxuu yidhi fa akhlis alcibaadata lii, aniga cibaadada ii gaaryeel, duuna kulli maa cubida, markii laga reebo dhammaan wixii la caabuday, min duuni aniga ka sokow. Marka aayaddaasi waxay sheegtay cibaadada keligiis inuu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu ku dhawaaqay: war cibaadada addoommadu ay sameeyaan keligayaa iska leh, ee anigay caabuda. Calaamadaha cibaadada iyo waxa lagu garta iyo noocyadeedana waa soo aragnay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa ilaahukum, ilaahiin midkaad caabudaani, ilaahun waaxidun, waa hal macbuud, macbuud kale ma jiro. Laa ilaaha, macbuud kale ma jiro xaq lagu caabudaa ilaa huwa isaga maahane. Alraxmaanu aa loola jeedaa midka naxariistan badan oo naxariista guud si badan u naxariista. Alraxiimu, naxariista gaar ahaaneedna mu'miniinta u naxariista. Midkaas weeyaan, waa laidiin caddeeyey, mid kale ma ahane, midkaas caabuda. Wa qaala, ilaahay wuxuu yidhi: huwa alxayu, Ilaahay waa midka nool oo jira oo jooga. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Facbuduuhu, isaga caabuda, isaga u yeerta. Ducadaana waxaa loola jeeda cibaadadii oo dhan. Isaga u yeerto caabuda, mukhlisiina xaalaatiin kuwa u baraxtiraya lahu alla addiina cibaadada Ilaahay u baraxtira. Marka waxaa lagu faray inaad Ilaahay caabuddo. Intaas kaliya miya? Maya, waa inaad cibaadadaas u baraxtirto oo axad kale aadan waxba ugu darin. Alxamdu lilaahi, Ilaahay mahad buu iska leeyahay, rabbi alcaalamiin, caalamkao dhan rabbi isagu u ahaa. Isagaasaa marka mudan oo mahad ku leh, axad kale ma mudna, keligiis marka waa inaa caabudaa. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: iyaaka nacbud, ilaahu keligaan ku caabudayna. Ey wuxuu yidhi: laa nacbudu ilaa iyaaka, ma caabudayna adiga mooyaane axad kale. Aayadda macnaheedu waa sidaas, oo waxaa ku jira xasri, koobis la koobayo cibaadadii oo Ilaahay loo soo koobayo subxaanahu wa tacaala. Wa qaala jala wacalaa, ilaahay wuxuu yidhi, jalla isagaa weyne, wacalaa waa sarreeya: bal illaaha, bal Ilaahay oo keliya, facbud caabud, wa kun ka mid noqo min ashaakiriina, kuwa shukriya. Ilaahay wuxuu kaa mudan yahay inaad shukri ugu shukrido asagu inuu ku abuurtay, isagu ku irsaaqo, isagu ku maamusho nicmooyinka dhammaantoodna, dhib iyo dhaaf isaga inuu kuu galay. Isagaas marka caabud, isagaas marka caabud, oo waxaa ka mid noqotaa kuwa u shukriya. Cibaadadu waa shukri. Marka cibaadadoo dhan waa mahadcelin Ilaahay loo mahadcelinaya. Axad kaloo mahadcelin naga mudanina ma jiro, isagaa naga mudan subxaanahu watacaala, mideeda ugu weyn. Qul waxaad tidhaahdid, aayadda kale wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdid, inanii anigu, innii anigu umirtu, waxaa la i faray, an acbud allaha, ilaahay inaan caabudo. Qaabkaan u caabudaya? Mukhlisan, xaalaan u baraxtiraaya, lahu alla addiina, cibaadada. Intaasaa la ifaruu dhaha nabigu sal allahu aleyh wasalam, annagana waana la faray weeyaan. Aayadaha ka dambeeya kuusii caddaynaya. Wa qaala, ilaahay wuxuu yidhi: innaa anzalna, annagu waa soo dejinnay, alkitaaba, kitaabkii, bilxaqi, xaalu xaq ku dheehan yaan soo dejinay. Facbud illaaha, ilaahay caabud, mukhlisan, xaalaa tahay mid u baraxtiraya, lahu alle addiin, cibaadada. Cibaadada Ilaahay nadiif iyadoo ah caabud oo u baraxtir. Wa qaala, ilaahay wuxuu yidhi: facbudu allaha, ilaahay caabuda dhammaantiin, mukhlisiina xaalaatiin lahu, kuwa u baraxtiraya, lahu alle addiina, cibaadada. Walow kariha, haba karaahaysteen oo ha naceen, alkaafiruuna, gaalada. Gaaladu waxba ma oga, waa kufriyeen, Ilaahay ayay xaqiisii qariyeen. Kufri waa sidaas macnaheedu. Xaqii Ilaahay uu ka lahaa oo u mudnaa ayay meel kale u leexiyeen, markaasay Ilaahay duudsiiyeen. Ayagu waxba ma oga, ha karaahaysteen hadday rabaane, adinku Ilaahay keligiis caabuda subxaanahu watacaala. Taasina waa arrinta labaad. Arrinta labaad oo Ilaahay loo gaaryeelaya keligiis oo uu keligiis naga mudan yahay waxa weeyaan cibaadada aan cibaadaysanayno waa inaan keligiis caabudnaa. Wuxuuna xaq u leeyahay inaanan axad kale waxba ugu darin. Cibaadadaasina waa shukri iyo mahadcelin Ilaahay looga mahad celinayo nicmooyinkii uu noo galay, isagaana mutaystay. Alamru athaalith, arrinta saddexaad oo Ilaahay loo gaaryeelayaa waxa weeyaan alasmaau waasifaat, magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay magacyo aan axad la wadaagin.
Iyo tilmaamo aan axad la wadaagin. Magacyadaas iyo tilmaamahaas isagaa noo soo gudbiyey, innagu caqligeenna maanan ku ogaanin ee isagaana ogeysiiyey. Qur-aanka ayay ku sugan tahay, sunnadana waa ku sugan tahay. Marka tilmaamahaas waa inaan keligiis u gaar yeelnaa, waa inaanan axad waxba ugu darin. Al asmaau wasifaat waa magacyadii iyo tilmaamihii. Wa huwa magacyadaasi tilmaamahaas waxa weeyaan haddii aan fasirno, kownuhu in Ilaahay qad itasafa uu ku tilmaaman yahay bisifaatin tilmaamahu laa tushbihu aan u ekayn sifaati almakhluuqiin, makhluuqyada tilmaamahooda aan u ekayn. Wa tusamaa Ilaahay waxaa lagu magacaabaa biasmaaa, asmaa laa tudlaqu aan lagu idlaaqin oo lagu magacaabin ilaa caleyhi isaga mooyaane. Marka wuxuu leeyahay tilmaamo aan shaabihin oo u ekayn tilmaamaha makhluuqa. Wuxuu kaluu leeyahay magacyo aan lagu yeerin axad kale ee isagu uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi Ilaahay bay u sugnaatay al asmaau alxusnaa, magacyadii wanaagga badnaa. Alxusnaa wanaagga badnaa loola jeedaa, axsan ayay la mid tahay, alaxsan ay la mid tahay oo ay tahay axsanna mudakarkeedii, tanna waa mu'anadkii. Alxusnaa ee ku xeesha dheeraa wanaagga ee fadcuuhu Ilaahay ku barya biha magacyadaas. Magacyada Ilaahay ayaa Ilaahay lagu baryaa, oo waxaa la yidhaha yaa Manaanu iyo yaa Raxmaanu iyo yaa Raxiimu iyo yaa Wahaab, kuwaasaa Ilaahay lagu baryaa. Wadaruu ka taga aladiina kuwa yulxiduuna ku ilxaad sameeyey fii asmaa'i magacyada Ilaahay, magacyada Ilaahay kuwii leexiyey, kuwaas ka taga iyaga oo magacyada Ilaahay waxay ku sameeyeen ummado kale ku magacaabeen, amase magacyadii Ilaahay qaybo ka mida ayay inkireen, kuwaasoo kale adinku ha noqonina. Sayujzawna ayaga waa laga amaal mari doonaa maa kaanuu yacmaluuna waxay samaynayaan. Laakiin adinku maxaa samaynaydaan? Ilaahay u qira inuu magacyo la gaar yahay, magacyadaasina alxusnaa kuwa wanaagoodu badan yahay ay yihiin, Ilaahayna ku barya magacyadaas. Kuwa magacyada Ilaahay leexiyeyna isaga taga, iska daaya kuwaas, Ilaahay isaga filan subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi waa magacyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tilmaamaha. Wa qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi fii bayaani, isagoo caddaynaya annahu laa mathiila lahu, axad u dhigmaahay inuusan jirin oo ku mathala ku tusaale ah, walaa shabiiha axad shaabahaana inuunan jirin fiima itasafa wixii uu ku tilmaanaaday bihi isagaba. Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ka mithlihi shay-un, axad lamidihi ma uu jiro. Laysa ka mithlihi isagoo kale ma ahaanin shay-un wax lamidihi ma ay jiraan. Wa huwa Ilaahay assamiicu albasiir, waa midka maqalka badan, magaciisana assamiic la yidhaahdo, albasiiru ee aragga badan, magaciisana albasiiru la yidhaahdo. Shiiqu wuxuu yidhi: fa ahbata Ilaahay wuxuu u sugay linafsihi nafsadiisa samcan maqal wa basaran arag oo badan ayuu u sugay. Wa bayana wuxuuna cadeeyey biannahumaa labadoodaas laa yumaathilaani inaynan mathalin oo u ekayn samcun wax maqal ah, ama waxaa tidhaha samcu wa basaru lmakhluuqiin, waxa ma ay shaabahaan. Wabayana wuxuu caddeeyey biannahumaa labadoodaas laa yumaathilaani inaynan mathalin oo u ekayn samca wa basar almakhluuqiin, maqalka iyo aragga makhluuqa inaynan u ekayn ayuu caddeeyey Allah subxaanahu watacaala. Aayaddaas laba arrimood ayuu ku sheegay. Arrinta koowaad waxa weeyaan inuu iska anfiyey axad u eg inuu jiro. Wuxuu kaluu ku xijiyey tilmaamo, inuu tilmaamo naftiisa u sugay. Aayaddaas ahlu sunnaha waxay yidhaahdeen waa aayadda ahlu sunna miisaanka u ah oo ay ka duulaan kuna duulaan. Aayaddaasi waxa weeyaan inay Ilaahay u sugtay tilmaamo. Ahlu Sunna tilmaamaha Ilaahay uu sugtay waa u sugaan, haddana waxay ka anfiday axad u egi inuu jiro. Sidaasay Ahlu Sunna sameeyeen. Waxay yidhaahdaan tilmaamihii Ilaahay nafsadiisa uu u sugay ee Qur-aanka ku soo arooray amase sunnada ku soo arooray sida uu u sugtay ayaan ugu sugaynaa. Waxaan kaloo ku daraynaa axad u eg inuusan jirin, makhluuq u ekaan karaa inuunan jirin aan sheegaynaa. Labadaas isdaba dhigaan. Tilmaamaha Ilaahay uu sugtay isagaa iskale, waa u sugaynaa, ma ka inkirayno sida ahlubidaca qaarkood ay u inkireen tilmaamaha Ilaahay. Waxaana ku xijinaynaa tilmaamahaasi axad u eg ma jiro, shabbah iyo mathal iyo nid iyo wax lamida waa u diideynaa, axad u eg Ilaahay ma uu jiro. Ilaahay wuxuu yidhi oo kale: rabu samaawaati, Ilaahay wuxuu u rabbi yahay samooyinka, waalardi dhulalkana waa u rabbi yahay, wamaa baynahumaa waxa u dhexeeyana rabbi buu u yahay. Facbudhu isaga caabud, wastabir u sabir, licibaadatihi cibaadadiisa u sabir. Hal taclamu lahu Ilaahay ma waxaad u ogtahay samiyan, midku magaca miyaad u ogtahay, mid u dhigma miyaad u ogtahay? Ma uu jiro weeyaan, laa yuclamu lahu samiyun. Wa qaala Ilaahay aydan mar kale wuxuu yidhi: Walam yakun lahu, alla uma ahaanin, kufuwan axad, axad u dhigmo oo kuf u ah uma ahaanin. Ey wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa laysa lahu kuf'un, axad u dhigmaa ma jiro, waniddun wamathiilun wa shabiih, dhammaan waa iska macno agdhow yihiin. Axad u dhigmo u egi ma jiro Allah subxaanahu watacaala. Haddaba macnaheedu taas waa maxay? Magacyo ayuu Ilaahay leeyahay, tilmaamana waa leeyahay, isagaana la gaar ah. Saddexdaa shay uu lasoo sheegay, rabbinimada iyo ilaahnimada iyo magacyada iyo tilmaamaha, intaasuu Ilaahay la gaar yahay. Hadday su-aashaadu ahayd Ilaahay muxuu la gaar yahay oo aan u gaar yeelaa si aanan dulmi ugu dhicin, waa saddexdaase la soco. Intaasna casharkeena ha ku ekaado insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.